يا رسولا للمعارف والعلوم، يا أساسا للحضارة كي تدوم، يا رسولا للمعارف والعلوم، يا أساسا.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barnaamijka Murshid Almucalim maanta waxaan oga sheekeynaynaa qisada mid ka mid ah macalimiinta Qur-aanka Kariimka oo aad iyo aad ay ii saameysay qisadiisa. Waa Ustaad Caadil Cabdilcasiis Alyuusufi. Waa macalin Yemani ah oon macalin ka wada ahayn madrasada Alfaaruuq litaxfiid alqur'aan alkariim oo ku taalay magaalada Taciz ee dalka Yemen. Ustaad Caadil Cabdilcasiis, Ilaah subxaana wa tacaala ha xifdiyo, wuxuu kulansaday sifaat aan is idhi aad iyo aad bay muhiim u tahay inaan isxusuusino oo aan ka sheekaysano macalimiinta Qur-aanka Kariimka iyo culumta Islaamiga si guud maadaama aan nahay. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo dhowr qodob oo iga saamaysay qisadiisa Ustaad Caadil Cabdilcasiis. Wuxuu ahaa macalim himad weyn xambaarsan oo saaxibu risaala ah, oo xalqadda uu hayay oo ilaa iyo 20 arday ilaa dhowr iyo 20 arday ay ku jireen hami badan iyo feker badan isugu dulgeeyo. Mar walbood la kulantid wuxuu ka sheekeyn jiray xalqadiisa iyo wuxuu kala kulmay ardaydii horumarkay sameeyeen. Cizadiin wuxuu xifdiyey saddex baal, Xamse laba bog ayuu xifdiyey, hebel sidaa ayuu sameeyey. Maantayto iskuulkii kaalinta koowaad soo galeen afar ardada aan u dhiga ka mid ah. Natiijada iskuullada markay soo baxaan wuxuu kula wadaagayaa ardaydiisii in ka mid ah inay darajooyin fiican keeneen, isagoo aad iyo aad ugu faraxsan. Wuxuu ahaa macallin ku qanacsan shaqadiisa oo jecel, oo ay ka muuqato inuu ku qanacsan yahay macalinimada, uuna dareemayo arrinta uu gudanayo oo ah barista Qur-aanka Kariimka inta ay la eg tahay. Wuxuu ahaa macallin aad iyo aad uga fakero madrasadiisa. Ma uunan ahayn macallin u aado cashar un soo dhigo kasoo rogo kasoo noqo keliya, ee wuxuu ahaa qalbigiisa, mashaacirtiisa, dareenkiisa iyo dhammaan naftiisoo dhan nin u hibeeyey in uu arday soo saaro. Waxaa xusid mudan inuu ahaa nin dhalinyaro ah oo dhigto jaamacadda kuliyadda tarbiyada qeybta luqadda Ingilishka. Wuxuu ku mashquulsanaa ardaynimadiisa, saasoy tahay fakarkiisoo dhan wuxuu geliyey xalqadda iyo inuu meel ka soo saaro. Qodobka labaad ee qisadiisa ka mid ah ee aan jeclaystay inaan idinla wadaago oo aad ii saameeyey wuxuu ahaa habeen habeenada ka mid ah ayuu wuxuu ii yimid isagoo aad iyo aad u murugaysan. Wuxuu ii sheegay inuu shaqo ka helay magaalada Sanco ee caasimadda dalka Yemen. Annaguna markaa waxaan joognaa magaalada Taciz oo ilaa iyo 6 saacadood gaariga loogu kala socdo. Wuxuu ii sheegay inuu shirkad weyn shaqo fiican ka helay, laakiin uu aad u murugaysan yahay. Waa cajiib, shaqo marka la helo waa iyadii la farxi jiree, maxaa kaa murjiyey? Wuxuu ii sheegay inuu aad uga xun yahay ardaydan yaryarka ah iyo carruurtan uu intaa ku dadaalayay, seebuu uga tegayaa? Ma Xamse iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdulcasiis iyo Cizudiin ayaan ka tegi karaa? Ugu dambayn wuxuu igu wargeliyey inuu qaraar ku gaaray inuuna ka tegin marnaba xalqadan oo uu ardadiisa uuna ka tegin, shaqadaasna uu ka cudur daarto. Waxaa markaas xusid mudan in uu ahaa arday aanan shaqaynaynin oo aana lahayn wax shaqo ah. Waa arday jaamacadda dhigto oo u baahan masaariif, oo u baahan buwaag wuxuu ku gato, meel biil uu kasoo gelaya uu jirin. Sidoo kaleete madarasada Alfaaruuq oo waagaas iyada uu macalinka ahaana wax lacag ah inaana ardada laga qaadi jirin, ee dhammaan raggii wax ka dhigayay ay isku ballansadeen in ay Ilaahay dartii midaan uga shaqeeyaan, wixii kaloo nolol soo saaran karaan iyo sidii kale u dadaali karaan inay u dadaalaan, laakiin ay midda tan ama wakhtiga ay xalqadaha ay gelinayaan ay ka dhigtaan Ilaahay dartii ay u niyoodaan. Shaqadii sidii ayuu ku diiday. Ilaahay amarkii bilo yar kadib buu haddana mar kale wuxuu igu wargeliyey inay shaqo oga soo baxday mid ka mid ah kambaniyada soo saara saabuunaha iyo oomooyinka, oo ay ka mid tahay saabuunaha ay soo saari jireen oomada Crystal ee caanka ah, inuu shaqo fiican ka helay. Isla markaa iyadaa wuxuu sii waday xalqadiisii. Waxaan in badan arki jiray isagoo gaariga markuu kasoo dego shaqada si toosa usii galaya xalqadiisii. Shaqadiisii Ilaah waa u barakeeyey.
Ilaahay subxaana wa tacaala dartii wuxuu oga tegayna Ilaahay baa wax ka khayr badan siiyey. Sifada saddexaad ee iga saamaysay runtii waxay ahayd inuu ahaa macallim ardadiisa ku tarbiyeeya jacayl, inuu jeclaysiiyo dugsiga, inuu jeclaysiiyo Qur'aanka, inay ka dareemaan macallinkooda inuu jecel yahay. Hadday wax khalad ah sameeyaan, wuxuu u muujin jiray keliya inuu u xanaaqsan yahay. Intaas ayaa garaac ooga darnayd, maxaa yeelay macallinkooda ayay jeclaayeen. Masaajidka Alfaaruuq oo uu ku dhex taalay madarasada Faaruuq, ardaydu kama ayna bixi jirin har iyo habeen, ayagoo maanta dhan daba socda macallinkooda Ustaad Caadil Cabdilcasiis. Walaalayaal, marka macallimiinta Qur'aanka Kariimka iyo si guud macallimiinta culumta islaamiga, warburtiyeedka qisada aan ka qaadanayno waxa weeye dhowr qodob. Qodobka koobaad oo ah macallimka Qur'aanka inuu noqdo macallim risaalo xambaarsan, inuu noqdo macallim ku faraxsan shaqadiisa oo is og inuu gudanayo camalul ambiyaa, shaqadii ambiyada. Dhadhan macaan ayay kuu yeelanaysaa haddii aad sidaa u dareentid. Dhibka aad ku jirtid wuxuu kuu noqonayaa mid fudud. Waxaad ku raaxaysanaysaa wakhti walbo oo carruurta aad la qaadatid. Waxaad aad iyo aad ugu farxi doontaa, aad noqon doontaa mid ku faraxsan dugsiga markuu soo gelayo iyo markuu kasii baxayaba. Qodobka labaad ama darsiga labaad oon ka faa'iidaysanayno waxaa weeye: man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayran minhu. Ilaahay dartii qofka shay oga tago, Ilahay waxa ka khayr badan buu sameeyaa. Wuxuu ka tegey shirkad, shaqo shirkad ayuu iska daayay asagoo wax mishahar aan haysanin, wuxuuna doortay caruurtaa uu fii sabiilillahi waxa ugu dhigayay inuuna kala luminin, ummaddana inuu usoo saaro oo meel ilaa ay uga soo baxaan inuu wado oo tarbiyadeeyo. Ilaahay wuxuu shaqo ka siiyey halkii uu wax ka dhigayay shirkad u muuqato oo meesha uu degan yahayba 1 kilomitr ka yar u jirto, kana shaqo fiicneed midii hore. Markii ugu dambeysay oo ismaqalna, wuxuu ii sheegay inuu noqday director ama maamule ka mid ah maamulayaasha ugu waaweyn shirkadda. Ardaydii uu gacanta ku hayay ayaan ka waraystay markii ugu dambeysay. Wuxuu ii sheegay inay Qur-aanka xifdiyeen, inay la wareegeen dugsigii iyo masjidkii aan Qur-aanka ku dhigi jirnay oo ayaga hadda ay maamulaan, qaarkood inay dhakhaatiir noqdeen, qaarkood ay injineer noqdeen, welina xiriirkooda inuu halkii kasii socdo. Qodobka aan ka faa'iidaysanayno afraad waxa weeye macalinka Qur-aanku inuu noqdo macallim ardadiisa ay jecel yihiin oo ardadiisa xiriir la leh oo mar walba ay isku xiran yihiin. Taas ayaa waxay ka dhalan kartaa inuu tarbiyo uu maaragtay uu tarbiyadeeyo, inuu saameyn ooga tago iyo inay jeclaadaan iyo hadafkii weynaa oo uu u socday oo ahaa Qur-aanka Ilaahay inuu dadka uu baro inay u suura gasho. Ilahi subxana wa tacala waxaan u weydiinaynaa ajir fara badan inuu siiyo, annagana uu nagu irsaaqo alcamal alsaalix walqabuula walikhlaas. Wajazakum Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
يا رسولا للمعارف والعلوم، يا أساسا للحضارة.